Halhala, asalaamullaahi calaykum. Waa idin salaamay asxaabta meel kasta aad joogtiin, sitiin fiicantiin. YouTube channelka naga daawanaysiin waa walaashiin Lama Helaan. Fadlan hadday tahay markii kugu horeysay, subscribe noo saar. Aad iyo aad mahadsantahay. Haddaa hore noola joogtayna, videogan like noo saar. Soo dhawaada asxaabta balidada meel kasta aad joogtiin. Subax wanaagsan, arooryo waaye. Meeshaan waxaa waaye 5tii subaxnimo iyo 30 daqiiqa. Saaka salaadii xoogaa waa iga yara caddaatay, laakiin insha Allah waa ku gaarsiiyey, waa ka gaaray, xoogaa wax yara iga tagtay. Marka meeshaana kusoo tukanaynaa jadwalkeena subaxdii siduu ku bilowday ama routinekeena maanta siduu noo ahaa. Waxaa meeshaana kusoo tukaday, waxaa waaye muhiim waaye markaad subaxii soo toostid, waxaa waaye inaad salaadaada tukatid, Ilaahay baridid, ma fahanteen? Markaas howlaha muraadyada wax walba ku fududaanayaan. Marka maasha Allah, waa kana subax wanaagsan. Koobkayga waxaa kasoo tuurtay sanjabiisha ahaa iyo dee wixii qashin qashinkoo la dhahay waa la isku caateeyaa. Yaa qashin qashin oo daacad loo ahayn waaye guys. Waxaa waaye dameer markuu qaaq dhaho, waxaa waaye aan samaystaa afaarahan, laakiin waa ku fiicnaada maasha, waa ku mooday maasha Allah. Xoogaa wax badan aan ka dareemay jirkeyga inuu isdhimaayo markaan daily u cabaayay, laakiin hadda xoogaa waa ka yara gaabiyey, ma fahanteen? Marka saakay igu soo dhacday inaan samaysto viewga subaxii waa kanaa. Xoogaa hadda waa hadda adiga waa 6dii iyo bar meelaha, adigu waa hal sac oo nus sac dhiman camal waaye. Marka saaka canjeero mad sameyneynin. Koobkayga waxaa kasoo tuurtay oo qashinkii dietka lagu sameynayo qootqootada ahaa. And then rooti slice sidee loo sameeyaa waaye, saa titleka kusoo aragteenbo. Rootigan guys, sidee u sameysateen? Aniga ahaan saana u samaystaa. Ukun iyo meeshaan sokor yar oo kusoo qaraaca aan kusoo qasaa. So marka waxaa waaye caano iyo sokor yarna meel iigu qasin, cusbo yarna waa kusoo garaacaya ukunta. Cusbo yarna marka waa kusoo garaacay. Waxaa marka intaan isku soo qasaa. Marka waxaa waaye maasha Allah, saana u samaystaa rooti slice. Haddaa u baahan tahay, saan u sameyso. Lagama sheekey karo tastigiisa iyo macaankiisa iyo jileeciisa. Waxaa maasha Allah, marka waa jecla subax subaxaa ka tuurtaa, subax subaxda canjeerada ka caajiso maasha Allah. Quraacdan aan jag kasoo siiyaa, ma fahanteen? Canjeerada 7 subax lama wadi karo. Ana dabeecadda 7 subax canjeero u dubi lahaa maba qabiyaa taaganahay. So marka saaka waa subaxyadii canjeerada baakinka la iska geli jiray, ma fahanteen? Waa kanaa. Marka maasha Allah, waxaa waaye dee jimco waaye. Jimcana canjeero iyo khamiis ani maba sameeyabo. So marka canjeeradeeda meesha aan xala maba qasinbo, ilaa habeen hore xataa ma qasin. Habeenkii Arbacada miya aa noogu dambeysay. So marka habeen kasto marka burka waa ka caajisaa, Ilaahay maqaatiirtiis. Ilmahana maba i cunayaanba 7 subax hadda canjeero dubo ma cunayaan, meeshaasay ii taalnaanaysaa. So marka waa u bedelaa. Marka caanihii waa kana sidaan u samaysto rootiga aan isla aragno. Ukuntii iyo cusbo yar iyo sokor isku soo qaraaca. Intana caano yar, caano qiyaastaada adi 4 qaado, 5 qaado camal, 3 qaado wixii kugu filan, iyo wax yar oo sokor ah aan kusoo qas. Sokor horena ukunta ku garaacayaa, maadaama keligiisaa la cuni rabaa, wax suugo suugo iyo dhan ma lagu cunaayo. Waa isku soo qasay, rootiga wuu ii diyaarsay. Marka shaaha soo miiranaa, shaaha dabka ii saarnaa waa kana shaahaygi. Xaafadan hal tarmuus oo shaaha lee laga kariyaa, badanaa shaaha maba la cababo. Anile marmar iskaga turta, laakiin qaxwada laga jecel yahay. Dadka waaweyn oo joogo qaxwaday jecel yihiin, fahant? Aan reera qaxwo miyi. Marka shaahaasay igaaga shidan tahaybo. Shaahana marka subax haddaana karin, subaxa kale waa karsadaa. Shaah xitaa subax kasta dib mala saara. Xaafadan jadwal nooc min aljabaanaba ka shidan. Shaah subaxyadi kasta dadaa karsada, sax? Ani subax kasta ma kariye, subax kasta maraa kari jiray markii walaalkay uu joogay, markii waxa waaye walaashay joogta. Adi walaaladii hadda dabcan way kala safreen, badanaa hadda ma joogaan. So markaas shaaha waa kari jiray oo mar kasto ayagaa shaaha jecel, laakiin ani hadda halkaas tarmuusa maanta karsanaa, sabdi ma karsanaye. Halkaas shaaha igu Haddana marka waxaa waaye birteyda guys dabka soo saartay, saliid yaraa kusoo shubaa, dabka iska gaabiya. Sidaan u sameynaya ila daawada, wax badan baa ka faa'iidi doontiin insha Allahu tacaala. Fideoyaasha iyo daawada guys, like-tan ii saara, subscribe-na isoo dhaha. Subscribe-ta xoogaa way yara istaagta, shalay iyo maanta ma socoto. Marka asxaabtii dee way iska mashquuleen baan u malaynayaa. Asxaabteyda quruxda badan la iisoo noqda, ii imaada, iyo waxaa waaye dee isa igu dhiirigeliya rutiinadeyda. Fideoyaashana ii daawada, like-ta ha iga hilmaamin, like-ta waa iga hilmaamtiin. Marka maasha Allah ina fideoga daawatiin, like-na ii saartiin isku daya asxaabta qalbiga wanaagsan ee janaalkayga ku xiran. Marka soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Waxaa waaye waa walaashiina. Marka waa kanaa ukuntii iyo caanihii iyo adduunkii dhammaa iyo wax yar oo heel shiidana kusoo darsaday. Optionkada iskale hadaartidna waa ka degi kartaa. Soo marka dabkan wuu gaabsan yahay, siduu kusoo baxo yaa la moogaanin. Hadee ishaa macalineydii ah gabdho, subax kasta canjeerada la qasaayo xoogaa baakin ha la iska geliyo, marmar ilmaha afaarahana looga soo tuuro, ma fahanteen? Waxaa waaye rooti slice aad u fudud yahay, rootiga asaaba diyaarsan, suuqoo yaala $1 camal waaba iska soo gadanee. Ukuntana waxaa waaye dee hal xabo, laba xabo, saddex xabo wixii kugu filan familkaaga qiyaastiisa adaa yaqaano. Iyo caano iyo sokor yaraa isku qasee, laba xabo cusbada shiidan, wax yar cusbo shiidan ku daree. Haddii tan shiidan ku oolin, tan kale taa wax yar soo jujubinay, kashi mooyaa u qaadanee waa ku dare. Wax yaroo wuxuu noqonaa macaankiisa aan laga sheekey karin. Xitaa haddaa rabtid sokorta dhan waa ka dhaafi kartaa, ukuna ku samaysan kartaa, malabaa ku cuni kartaa. Haddaa diet ku jirto waay, malabaa iskaga cuni kartaa, wax problema malan, wax uu diidaya malan. Xitaa ukuna u duba kartaa caadi, korka ka saari kartaa, waa ku cuni kartaa. Laakiin annaga saanay noogu shidan tahay, shaah cadees ah iyo saan ah fiiraha rukub lagu siisanaa. Maasha Allah, waa quraac yar oo dee yaa aad iyo aad simple u ah. Marka laga soo tuurto hooyooyinka quruxda badan ee sharafta leh, waxaa waaye hala tijaabiyo dee wixii cusub oo dhan hala isku dadayo, ma fahanteen? Qof walba caloosha hooyadiis kalama soo bixin, waa la bartaay, barta saan iskaga samaysta, ma fahanteen? Marka soo dhadhawaada asxaabteeda quruxda badan leh. Waxaa waaye xalay fiidiyogaa soo dhigay dee waa ku jiifateen, ma aqaane, xoogaa saacaddaa dib igaga dhacdaa u malaynaa. Waxaa waaye asxaabteeda way kala seexdeen xoogaa, dee igu qaata, hooyaan iska ahay. Waqtigaan soo dhigay haddii wax yar daqiiqada aan ku darsado ama hal saacan kadib maro ha laygu qaato. Xalay 3 saaca oon soo dhigay, marka daawasho fiican iyo like iyo wax oo helay dee malahan, meeshiisu iska saaran yahay. Marka ii taga janaalka, ii booqda, waxaa waaye fiidiyoyaasheeda playlistiga ka buuxaan, ii soo daawada. Abaalkiina janno, anigana abaalkiina waxa ku guda dee ma garanayo, soo maaha? Yaa ina idin duceeyo lee maahane, ducadana wax ka muhiimsan malahan yaa. Marka insha Allahu tacaala waxaa waaye dee qalbiyada ha laysku furo, ha laysku duceeyo, ma fahantay? Xasidnimadana ha layska dhaafo. Qofkan walaalkaaga waxaan dee waxaa u geysay inuu wax uun ka faa'iido, soo maaha? Marka ku dhiirigeliya oo like-ta u saara oo u daawada oo maxaa waaye dee jagta ka gediya. Marka qaybta labaad aan kusoo ridayaa. Marka caanaha wax badan maku dhex dhaafaysid, haddii kale rootiga aad oo kaaga jilca uu kaa dhex gogo'aya meesha. Waa dhex dhigee, waa ku gedine, and then birtaa saare, birtana saliid yaraa iska marine. Debkana ha layskaga gaabiyo. Haddaad dabka high ka dhigtid bes waa wixii dhan waa kaa gubanayaan khalaas, maadaama waxa sokor iyo ukun iyo ay leedahay. Marka dabka iskaga gaabi, ada orod kuguma jiro, soo maaha? Waa iska caadi, waa quraac xilli fiican iska sameynee. Marka ani dabka waaba iskaga gaabiyey, dab nacaseedaaba ii saaran dabkeyga mujeedo soo daciif u yahay. Waxaa ku dhahay saddexdan xaba adduun dhan ay saarnaanayaan, waa baxaa meel kala shaqo kasoo qabsanaa. Dee waxaa ku dhahayaa halkaa meel kaliya ma ama la taagnaanayo. Marka intay sii dubmaayo hawlo kalaasii qabsanaa, alaabaa iska dhaqi karaa, shaaha iska waxeynaa, dee meel baan iska xaaqi, jikada iskooba iska marinaa, wax laysii sameynaya, ma fahanteen? Marka kaamiradan dee halaas dhan kuma daba soco karto, kaamirada laftirkeeda xuquuqay leedahay, soo maaha? Inta ka qaba, inta ka qaba, inta ka qaba, waa lagu wareeraa, ma fahanteen? Marka waxaa jeclahay ani inta ugu muhiimsan meel xaaqitaanka iyo waxaa xoogaa waxaa dhahaa baakin u yara geli sida loo sameysto rootigan oo kaleeto muhiim u yahay u geli. Waxaa waaye Marka waxyaabo badan oon isleeyahay waxbay un ka faa'idi karaan baan jeclahay inaan nila soo wadaago. Adinkana idhaarigeliya, idhiirigeliya, like-ta, like-ta, like-ta yaa laga hilmaamin. Fiidiyoyaasha waxaa waaye way liitaan shalay iyo maanta iyo xoogaa maaqani wax ka qaldan. Dee ma asxaabtii baa iga caajis, iga maxaa la dhahaa, ma asxaabtii baa iga caajistay, ma asxaabteydii baa safray oo meelo kala qabtay, ma garan karayo. Dee wax unbaa qaldan, soo maaha? Marka asxaabteydii iisoo noqda, waa idiin xiisee. Iisoo noqda, iisoo noqda, fiidiyoyaasha ii like gareeya. Waxaa waaye marka maasha Allah, soo dhawaada hablaha quruxda badan ee channelkayga ku xiran. Meel kasta aad joogtiin waxaa idin leeyahay farxad baan idin rajaynaya iyo caafimaad. Waxaa waaye waa kana kasoo sheekeeya gududkiisa, soo qurux ma aha yaa? Marka maasha Allah, dabka hadaa iskaa gaabisid, jawi degan. Waxaa waaye intuu afartan xaba kuu karayso, waxaa ku dhaha howl dhammaanteeda soo qabsan kartaabo, ma fahantee? Marka waxaa waaye marmar hala soo tijaabiyo rootigan. Soo qamadi xitaa wuu yaalaa. Haddaa diet ku jirto waxaa iskaga cuni kartaa malab yara ku darsanee, xabad ukuna u dubanee, korkaa ka saaranee. Qasab ma aha inaad sokorta aad ku darsato, ma fahantee? Rootiga kan hadda aniga kii burka caadiga waaye. Soo qamadiina wuu jiraa, qamadigana insha Allah mara soo sameynaa, waa nii soo gelina anoo sokor iyo wax dhan ku sameyneyna idinla soo wadaagayaa. Gabdhaha dietka ku jiro oo sokorta aan rabin ayaan warkaana u hayaa, ma fahanteen? So marka waxaa waaye waa kanaa guduudkiisa, quruxdiisa, yaa nashaadkiisa lagama sheekeyn karo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Haddii halkaa hadinkana kasii wado oo maxaa waaye dhaqsada oo hala barto, wax walba hala tijaabiyo, gabdho tijaabiya. Yaa qof caloosha weliis kala soo baxay maa jiro? Waa maya, wax walbo waa la bartaa, soo maaha? Barta, hala isku dadayo. Marka maasha Allah, waxaa waaye gacmaha wax walba aa baratid ku khasaaraysid. Marka maasha Allah, marka wax walbo isku daya, barta. Waxaa waaye meeshaana anina yaa hurdada adduunka ay hayso. Waxaa waaye xilli dambe aan fiidiyoga codeynoyaa. Marka waxaa waaye maasha Allah, hurda iska kay qabatay. Waxaa laga shanqarta ha kaa yaraato. Markay shanqartii ilmihii aa iska kala seexiyeen, dee waxaa ku dhaha hurdo aa weerar ciray dhul ay igu soo qaadeen. Soo marka waa kana ani waxaan dhahay maba sugi kariba intaa ka dhamaynaaye. Haafkeyga shaaha iyo waxaa dhahay waxaa isku cunaa labadeeda xabo oo rootiga. Marka maasha Allah, waa kana quraacdeeda. Allahuma baarik, Ilaahay noo barakeeyo, intaa haysanina Allaha siiyo. Waa kana kasoo sheekeeyahe, weli dabki waxbaa ku maqan. Marka waxaa waaye xoolihii la cunay, waxaa waaye yaa xoogooda la iska rabaa, ma la dhihino. Waa kana meeshaana beertii koobkii shaahan ku cabay. Dee waxaa ku dhahay anytime alaab oo dhan waa tanaa meeshaanay taalaa, laakiin alaab badan ma taalo, just inta yarta hadda isticmaalayo rootiga ku sameynayo laytaal. Rootigana maasha Allah saana kusoo bax walaa, jileeciisa, macaantiisa, quruxdiisa lagama soo sheekeyn karo. Waxaa waaye marka maasha Allah jileec waaye, maasha Allah. Ani markaa xaafadda ka sameyna kan waxba maba kasoo hara, wuu nagu yaraadaa, ma fahantay? Waxaa maasha Allah jileeciisa waa kaasaa, majeedaa asi dhan fash jileec. Marka lagama sheekeyn karo dee, yaa sameysta oo waxaa ku dhahay soo tijaabiya, tijaabiya, tijaabiya. Waxa cusub caalamkaa jecel mahle soo tijaabiyo. Soo marka labada weel ani jikada wasaq inaan ka baxo ma jecli. Haddaan wasaqdeeda uga baxo yaa ii hagaajinayo? Ani lay dib iigu soo noqonay, anay soo fiirine. Marka dadki ma quraacanin, just ani lay kasoo quraacday iyo alaabtii aan soo isticmaalaa meeshaan ii taalo. Marka meeshaan oomeer kusoo shubtay, waxaa waaye labada xabaa one two three kasoo dhigaa, shooladaa iska nadiifinaa. Jikadeeda waxaa jeclaa nidaam oo quruxaan ku dhahay. Dadku marka waa jejeefaan maanta maadaama jimco iska taba la iska hurdooyaa. Waa kana marka meeshaana quraacdeeda jag kasoo siistay, quraac yaroo iska simple, fudud fudud, simple wayba dhaaftaa, too much fudeed waaye, soo maaha? Soo mayna arkin hadda waqti dhan igama qaadaninbo. Alaabtii marka ugu dambeyn waa soo dhaqday, waa kana maasha Allah, jikadii waa soo clean gareeyey, quruxdeeda jikadeeda waa tanaa. Marka hadda waa ka bixi karaa. Waxaa waaye quraacda wixii soo kakacaa meeshaanay ka qadqaadanayaan. Waxaa waaye ani waxyar howlahayga kale iyo yaa aa la iska qabsanaa.
Haddaa hurdada ku noqon karna waa ku noqonaa, soo maaha? Marka saaka xoogaa xilli horaan soo kac, xilli horena soo kacin. Saaka salaada weeba iga cadaataba, 5:20 camal aan soo toosay. Soo marka waa kana shooladeydina saanay kusoo baxday, maasha Allah tabaaraka Allah. Xawaajiyaashii wixii dhan waa kana. Jikadana waxaa waaye dee darbiga xataa xoogada saliidda fafaniinka gaarayo. Marka waa iska soo nadiifiyey jikada, dhulka meel walba waa soo dhaqay, alaabteeda waa tanaa. Markii lasoo tooso nin walbana quraacdiisa meeshay taalo wuu yaqaanaa. Aniga waa diyaariyey, waa kariyey. Marka waxaa waa jikadeedana way ii toosisan tahay. Marka kheyr iyo caafimaad aan idiin rajeynaya. Hadda halkan aa videoga lasoo gaartay, aad iyo aad aa umahadsantahay. Videoga like saar meeshaan.